La sheego mooyaane, xaaladaha oo dhani waxay ku xidhan yihiin salaanta iyo gaardiska iyo gaadaka ciyaarka ciidanku ay samaynayaan. Ciidanka baamboyda ayaa nafurid inoogu diyaar oo daalayn insha Allah. Waxaan filayaa in ciidanka debdemisku uu soo horeeyo, sida ka muuqata maryaha cas ee halkaa ka muuqanaya. Ciidanka dagaalanka masiibooyinka ma aha dabka oo keliya, waa dabka, waa qaadka, waa godadka, waxa weeye wax kasta oo halis keena. Ciidanka ka hortaga ee ciidanka debdemiska ayaa u soo hormari doona. Ciidamadaasi markay soo gaaraan ayay salaanta isugu iman doonaa insha Allah. Ciidamadu insha Allah bay mari doonaan. Dadka xafladda ka soo qaybgalay, Nuur Daalacay baa ka mida oo gaarhayaha dalka baynu isna arki doonaa waqtigeeda, laakiin waxaynu soo dhoweyn doonaa ciidamada kala duwan, ciidamada kala duwan. Weliba marka ciidanka ay ka raagto, cadceeddu ku raagto, daymada jananada ka gartaa cadadooda, yacnihii ciidankoodii oo cadceed tuban balekaan deetana in lana xidho halis baan u galnaa. Waan soo dhoweynayaa janan walba ciidankiisii baa iman doona, jenaraal kasta iyo taliyo kastaba ciidankiisii baa iman doona oo aan soo dhoweynayaa insha Allah, oo aan tilmaami doonaa ciidamadaasi qaybahooda kala duwan. Ciidanka debdemiska ayaa u soo hormari doona. Waaye ciidanka debdemiska soo socda, jananada tirada badan ee halka ku sugan ragga aan xusin waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Genaraal Hurre Haariye. Hurre Haariye magaciisa waan jecelahay, laakiin warkii waan ilaaway, waa ka cudur daaranayaa. Jananadiina inta kale way dhammaystiran yihiin oo halkaasaa layswada garabka la saaray: Nuux Ismaaciil Taani, Maxamed Saqri Dabagale, Axmed Cawaale Yuusuf, Hurre Haariye, Genaraal Xiirane, Genaraal Sawaaxili, intuba halkaasay iga muuqdaan. Ciidamadoodii baa la gaadhay, waqtigoodii baa la gaadhay. Mudanayaal iyo marweynba, ciidanka debdemiska Somaliland iyo salaantiisa aynu u diyaar galowno.